Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 20-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay markii ugu horreysay inay Dooxa la tagtay qorshe lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Kulaylkiyaa gaaray, ma maqli jirta? Xaaladda waa soo kululaatay. Haddaba qorshaha cusub ee ay la timid Israa'iil in dagaalka oo dhan lagu soo gabagabaynayo, maxaa ku hoos jira? Ma khiyaano cusub oo la doonayo in Xamaas lagu jallaafeeyaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshahaas iyo qaabka ay waxyihiin ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Mudaaharaadyo waaweyn oo ay ka qayb galayaan tobannaan kun oo Yuhuuda oo ka socda gudaha Israa'iil, kuwaasoo dalbanaya in dagaalka la joojiyo, maxaabiista gebi ahaantoodna la isdhaafsado. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Israa'iil oo Maraykanka kala hadashay khataraha soo kordhaya ee dhanka Iiraan, Iiraan oo laga baqayo inay hub ka heshay dowlado waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba cabsida ay Israa'iil qabto oo ay Maraykanka kala hadashay muxuu yahay? Tafaasiil ayaan iyana arrinkaa idinkaga faahfaahin doonaa. Qaybta dambena Suuriya iyo arrimaheeda ayaynu ka hadli doonaa, iyadoo dowladda Suuriya ay bilowday ciidankeeda ammaanka inay gudaha u geliso magaalada Suweyda, iyadoo Carabtii badawiga ahayd ee magaalada meelo ka mida ku jirtay iyana dib looga soo saarayo magaalada. Haddaba tafaasiisha wararkaas iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo ah maalinimo Axad ah. Haddaba qodobka ugu horeeya waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cusub oo ay Israa'iil la timid marka laga hadlayo wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa. Saacadihii lasoo dhaafay ayay xukuumadda Israa'iil wafdi cusub u dirtay wadahadalada si ay u dardargeliso. Haddaba wafdigaas ayaa la sheegay inay halkaa la tageen hindise cusub oo ku saabsan Israa'iil inay doonayso gebi ahaanba dagaalka in la joojiyo. Haddaba sheekadan marka waxaa leeyahay waa awal mara, waa markii ugu horreysay Netanyahu iyo kooxdiisa ay miiska yimaadaan iyagoo markaa ka hadlaya dagaalkan aan dhammayno. Iyagoo ka hadlaya, weligood kama hadlin. Intii dagaal u socday waxay lahaayeen maya, xabad joojin lee laga hadlayaa iyo maxaabiis isdhaafsi, dagaalkan ma joogsanayo ilaa himiladeenna aan gaarno, yoolkeenna aan gaarno ay lahaayeen. Hadda marka filinkaanay la yimaadeen, waxay leeyihiin dagaalka in la joojiyaan ma rabnaaba. Nimankii dhexdhexaadiyaasha Masaaridii iyo Qadariyiintii iyo waa yaabeen, waxay dhahay diyaar maatiin? Diyaaraan nahay waaye, laakiin shuruudo iyo alaab kale iyo waxbay lii wataan. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray wakaaladda wararka ee Turkiga la yidhaahdo Anadol, waxay leedahay wadahadallada Gaza ayaa waxay noqdeen markii ugu horreysay suuragalnimada in la dhammeeyo dagaalka Gaza. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay warbixin dhanka Israa'iil laga helayo ayaa waxay sheegayaan in dagaalka in la joojiyo ay Israa'iil markaan doonayso marinka Gaza. Haddaba Talaabiib ayaa la sheegay in markii ugu horreysay wadahadallada ay la leedahay Xamaas Ay la tagtay suuragalnimada sidii loo dhammayn lahaa dagaalka. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee ay Yuhuuddu leedahay ayaa waxa uu qoray warbixin uu kaga hadlayo arrinkaas, wuxuuna sheegay in wadahadallada hadda ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay markaasi yidadiilo iyo horumar laga filayo, maadaama markii ugu horreysay uu leeyahay waxaa suuragal ah Israa'iil in ay markaa ka hadasho dhanka iyo xabad joojinta iyo dhammaynta dagaalka labadaba. Waana markii ugu horreysay xukuumadda Netanyahu ay qorshe noocan ah miiska wadahadallada la timaado. Way marka nimankanu marka maxay rabaan? Qorshahoodu muxuu yahay? Inkastoo aan aada loo faahfaahin, laakiin macluumaadka guud ay la tageen meesha la sheegayo laleeyahay sidii loo dhammayn lahaa dagaalka waa markii ugu horreysay ay xukuumadda Netanyahu meesha la tagtay. Haddaba marka tallaabadaasu marka waxaa leeyahay waxay farxad gelinaysaa dhexdhexaadiyaasha sidii markaa dagaalka loo dhammayn lahaa. Markii hore dagaalka in la joojiyo, in la dhammeeyo maba ogolayn nimankan, ilaa ujeeddada aan leenahay aan gaarnay lahaayeen. Ujeeddadoodu maxay ahayd? Inay hubka ka dhigaan Xamaas oo ay Xamaas ka baxdo Gaza, markaas kadib ayaan dagaalka iyo arrimihiisa ka hadlaynaa ay lahaayeen. Shuruudda koowaad taasaa noo ahayd. Hadda maba ka wada hadlayna, hadda waxaan ka wada hadlaynaa xabad joojin 60 maalmood miyaa, 90 maalmood miyaa, kadibna waa laisku soo noqonayaa maxaabiistaas sida waxaase marka hore ay meesha la iman jireen. Haddaba marka waxaa leeyahay tan waxay suuro gelinaysaa in wadahadalladu ay halka ay hadda ku xanibmeen ay ka furfurmaan, ay horey u socdaan. Marka nimankan qorshahooda way sheegeen, marka qorshiyaa lala fadhiisanaya. Waxaa leeyahay sidee wax u rabtaan dagaalka, see loo joojinayaa? Nimanka Xamaasa waxay taagan yihiin annagu khad axmar waa hubkeena inaan dhigno. Marka maxay la yimaadeen? Marka dadku waxay leeyihiin iyagoo og in Xamaas aysan hubkeeda dhigayn ayay markan waxay ogolaadeen in dagaalka la joojiyo. Marka waxay wataan shuruudo ah in sida la leeyahay qorshe hore ayay dib u soo celin karaan, meel kale oo ay wax ka keeni karaan ma qorshahaasoo ah in ciidamo la geeyo Gaza, in ciidamo ajaanib ah la geeyo oo Maraykanka ugu horeeyo oo Carabi ku jirto oo maaragtay dowlado Islaama ku jiraan, in ciidankaasu ay ka xigsadaan Israa'iil Gaza, inaysan reer Gaza iyo Xamaas weerar dambe uga imaanayn. Macnaha awal ayagu waxay taageen waa ka baqaynaa nimankan, haddii dagaalku sidaa ku joogsado hubkana ay haystaan wuxuuda haddana inta habaystaan ay haddana duufaan Al Aqsaa kale nagu soo qaadayaan. Marka qorshaha waxaa leeyahay marka saasuu noqon karaa. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin doodoodu intaasay noqon kartaa: Xamaas hubkeeda ha haysato, maxaabiista ha soo dayso, dagaalka ha joojiso, laakiin meeshaasu waa inay noqoto meel Xamaas keliya aynan ku hadlayn karin, dowlado waa inay yimaadaan Caraba ama kuwo kale. Marka qorshahaasna horay waa tii ay Xamaas u diiday oo tiri wax ajnabiya oo imaanaa meeshaa male. Marka hadda waxaan leeyahay maadaama xaaladda kululaatay, majaacadii ama gaajadii Gaza ay soo badatay, maalin walba dadaa u dhimanaya gaajo. Marka laftirkoodu Xamaas culays fara badanaa saaran oo dadkooda xaggiisa ah, oo dadkii xabadii iyo madficii waxaaba uga dartay gaajo. Hadda dad waaweynaa gaajadii usoo dhacaya. Hadda maanta waxaan akhrinayay nin suxufiya oo weyn oo Falastiiniya oo cisbitaalka la geeyay gaajo darteed, ilmihii iska dhaaf, gaajo darteed cisbitaalka loo geeyay. Marka xaaladdu marka saasay u adag tahay, way sii kululaanaysaa. Marka alcumuum marka waxaa leeyahay waa tallaabo fiican oo horey loo qaaday dhanka wadahadallada, haddii marka waxaa leeyahay Netanyahu iyo nimankiisa mayalka adag ay daacad ka yihiin waxa kan, marka waa la socodsiin karaa. Qodobkaa waa ka gudbaynaa. Isla arrinta Gaza iyo wadahadallada ayaynu ku jirnaa. Mudaaharaadayaal tobanaan kuna oo Yuhuuda ayaa shalay iyo maanta ka mudaaharaadaya gudaha Israa'iil, iyagoo xukuumadda ka dalbanaya in heshiis hal mar maxaabiista laisku dhaafsanaya la sameeyo, dagaalkana la joojiyo. Marka mudaaharaadayaashu marka waxaa leeya way soo badanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mar kale aan idintusoo warbixin laga qoray Talaabiib. Wararka ka imanaya waxay sheegayaan tobannaan kun oo Israa'iiliyiina inay dalbanayaan in heshiis laga gaaro maxaabiista la haysto oo markaa la isdhaafsado.
Haddaba tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa gelinkii dambe ee shalay ilaa maanta waxay mudaaharaado ka wadaan magaalada Talaabiib, iyagoo dalbanaya in heshiis laga gaaro sii deynta dhammaan maxaabiista ku xaniban ama ku xiran Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah ay ka qayb qaateen socod markaasi mudaaharaad ah oo markaa kasoo bilowday wadada la yidhaahdo Saaxatul Makhtuufiin oo ku taala bartamaha Talaabiib. Waxaana la sheegay inay meesha ay degan yihiin diblomaasiyiinta Maraykanka ay ku yimaadeen iyagoo codsanaya in Maraykanku door weyn ka qaato arrinta ku saabsan sidii dadka maxaabiista ah loo soo dayn lahaa. Waaya, qodobka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddaba marka waxaa leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay ka wada hadleen khatarta weli ka iman karta Iiraan. Iiraan dagaalkii waxaa leeyahay waxba loogama qaadin, inkastoo nuclearkeeda meelaheeda la weerweeraray, laakiin nuclearkii weli taksiibay ku bilowdaa leeyahay. Hadda hawsheedii way wadataa, hubkii iyo wixii ka maqnaa way la timid. Ruushka diyaaraduhu geeyay, barnaamijkaa ku keennay, Chineska waxbay ka keensatay. Marka Israa'iil marka way baqaysaa, waxay leedahay khatartan weli ma dhammaan. Maraykan, sheekadan waa inaan soo afjarnaa, nimankan waa inaan mar kale aa ku laabataa Maraykanoo annagana waan kula soconaynaa si maaragtay nimankan aan u jilcino, nidaamkan iyo waxa kan meesha looga saaro. Maraykankana tii hore lugaha la galow ka baxay, mar kale wuxuu inuu ka warwareegtuu rabaa. Marka sheekadan marka goormay timid? Aan iditusoo warbixin laga qoray arrinkan. Waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa wuxuu la kulmay dhiggiisa waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Pete Hegseth. Waxay sheegeen inay isla meel dhigeen hadaf ku saabsan sidii Israa'iil ay u heli lahayd horumar gobolka Bariga Dhexe looga dhigi lahaa, oo masaalixda labada wadan ee Maraykanka iyo maaragtay iyo Israa'iil aysan wax khatara ku imaan, macnaha danahooda gobolka ay noqdaan kuwo nabadgelya, waa in laga shaqeeyaa. Haddaba waxaa la sheegayaa bayaan rasmiya oo ay soo saareen Katz iyo dhiggiisa Maraykanka, waxay ka hadleen dhowr arrimood oo gobolka iyo istaraatiijiyadda ku saabsan. Arrimaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray kulanka waxaa ka mid ahaa Iiraan, oo Israa'iil ay leedahay khatar weli taagan gobolka waaye. Marka waa in si wada jir ah Maraykanka iyo Israa'iil ay u soo afjaraan khataraha Iiraan xaggeeda ka imaanaya. Waay, marka Arbacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa u safray Washington wasiirka gaashaandhigga. Arrinta ugu weyn laba qodob ay ku sheegeen dadka wax falanqaynaya. Kow, hub inay soo qaataan oo macnaha hub cusub lasoo siiyo, hadduu yahay hub weerar ah iyo hub difaac ah labadaba inay soo qaataan. Taas waa qodobka ugu weyn, hub kale inay doonteen oo ay hub kale soo qaadanayaan. Midda kale ee labaad, waxay yidhaahdeen Iiraan arrinteed. Israa'iil waa hoyan laadaa weli dhegeeda waxaa ka yeeraya alaabtii gantaalihii oo maaragtay Iiraaniyiinta ayaa weli qalbigooda iyo meelihii ay burburiyeen iyo ay ku arkayaan. Marka waxay leeyihiin nimankan inta ay sawaariikhdaas haystaan iyo gantaalahaas haystaan, khatar fara badanaa weli jirta gobolka. Marka si gobolka oo nabad ah, macnaha masaalixdeena iyo danaheena aynu ku raaxaysanno, saa rabno gobolka ka yeelno, ma noqonayso ilaa nimankan khatartaa meesha laga bixiyo. In Iiraan wax laga qabto maahane, ma ku baashaali karnay leeyihin gobolka intiisa kale waa caadi, Carabtan iyo waxa kan waa ku dul soconaynaa, laakiin nimanka imtixaanka waa nimankan. Marka nimankan arrinkooda marka waa inaan dib uga fakarnaa, qorsho kale u degnaa nimankan sidii aan maaragtay awoodooda u weeqi lahayn, si aysan mar dambe gantaale iyo waxa kan noogu soo weerarin. Marka arrinka ugu weyne marka Israa'iil ay u tagteen, madaxdeeda u tageen halkaas waaye, waxaa leeyahay arrinkaas waaye. Qadar xayeysiisa kadib, Suuriya arrimaheeda iyo wararkii ugu dambeeyay saakay la qorayo ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha.
Iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran, waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan Suuriya ayaynu kaga hadlaynaa. Sidaa la socotaan, Suuriya saacadihii lasoo dhaafay waxaa xabad joojin ayaa laga sameeyey oo dowladda Axmed Asharaac ay ka shaqaynaysay. Marka waa tii Maraykanka iyo dowlado badan ay yidhaahdeen arrinkaa ha looga haro Axmed Asharac. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waray soo saartayna waxay tiri Axmed Asharac waa inuu ka joojiyaa nimankan jihaadiistayaasha ah inay tagaan Suweydaa. Macnaha waxaa leeyahay jihaadiistayaal, le jihaadiistayaal, nimankan Carabta ah ee Sunniga ah oo isdifaacaya ayay waxaa lagu magacaabaa jihaadiistayaal ay dhahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Marka waxay leeyahay nimankaa meesha intii ku jirtana ha laga soo saaro, inta kalena yaysan aadin magaalada Suweyda, maadaama 80% ay yihiin Duruuska dadka degan magaaladooda, iyaga ha loo daayo, ciidanka gudaha ha galo, arrinkaa ha qabto Suuriya. Marka warbixinadii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa waxay sheegtay in magaalada Suweydaa dhammaan dagaalyahanada cashaa'irka ama qabaa'ilka Carabta laga soo saarayo halkaas si loo xoojiyo ammaanka iyo nabadgelyada magaalada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ahayd waxay sheegtay in magaalada Suweydaa dhammaanteed laga soo saarayo dagaalyahanada cashaa'irka ama qabaa'ilka Carabta si markaa loo joojiyo iska horimaadyada gudaha magaalada ka socday. Haddaba wakaaladda wararka ee Suuriya ee layidhaahdo Sana ayaa sheegtay saakay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nuuraddiin Alyaaba inuu sheegay in dadaalada dowladdu ay xoog leeyihiin lagana shaqaynayo dhaqangelinta xabad joojinta. Waxaana la sheegay in ciidanka arrimaha gudaha ee amniga wasaaraddu ay bilaabeen inay galaan dhanka waqooyi iyo dhanka galbeed ee deegaanka Suweyda, halkaasoo ah meelihii dhibaatada ugu badan ay ka taagneed. Waxaana la sheegay in la bilaabay dhammaan dagaalyahanada Carabta in laga soo saaro magaalada si markaa magaaladu ay u noqoto meel xasiloon. Waay marka Carabtii waxaa leeyahy waa laga soo saarayaa magaalada. Marka ciidanka dowladda maaragtay ammaankiisa ka shaqaynaya nimankan Duruuska. Marka waxaa leeyahay Carabta idinma soo socoto, intii ku jirtana waa laga saaray meeshan, dadkii idinla deganaa marka nabad meesha marka ha lagu noolaadaa laleeyahay. Waa tii marka shalay ay xujo keeneen nimanka Carabta ah. Hadda waxaa leeyahay xujadoodii waa la furay oo dowladdu waxay hadda soo daysay durbaba qaar ka mida dadkii laga haystay, qaar kalena waa la soo daynaya. Shalay waxay yidhahdeen xabad joojin ma sii jiri karto inta abnaa cashaa'ir ama wiilasheenna ay markaa nimankan Duruuska ah ay qaqabteen ay haystaan, marka waa inay soo daayaan. Marka waxaa leeyahay arrintan waa laga shaqeeyey, qaybaha la daayay, qaybaha kalena waa la soo daynayaa. Marka hadda waxay u muuqataa leeyahay xaaladdu inay xoogaa degtay. Israa'iilna waa lala hadlay, waxaa la yidhi meeshan faragelinta ka joojiya, inkastoo hadda weli banaanka ay ka qeylqeylinayaan. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ayaa Axmed Asharac weerar afkaa ku qaaday. Kan kale wasiirul xarbiga ninka la yidhaha, wasiirka gaashaandhigga, ayaa isaguna Axmed Asharac weeraraya, waa iska qeylqeylinaya. Laakiin hadda waxay u muuqataa leeyahay xaaladdu inay degan tahay oo Israa'iiliyiintu waxaa la yidhi duqaymahan iyo qarracdan iyo waxaan meesha ka wadnaan joojiyaa layidhi. Marka hawshaasu halkaas iyaduna maraysaa. Wixii warara soo kordhana waa arki doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ma idinla tahay in xalkan ay waddo Israa'iil uu yahay mid saxa mise waxbaa khiyaano kalea ku jirta is leedihiin arrintan qorshaha cusub ee dagaalka lagu soo dhammaynayo Gaza? Fakarkiinu waa muhiim, soo qora. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.